Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada meel walba adduunka ay iga wada daawanaysaan, bulshada Soomaaliyeed ku xiran page-kayga YouTube-ka iyo kan baraha bulshadaba, labadaba meelba adduunka a ka wada joogtaan, soo dhowaada. Waa walaashiin Hana oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada baraha bulshadaad iga daawataan, YouTube channelkayga, Facebookkayga, Instagramkayga, YouTube-kayga, everything. Soo dhowaada. Jumlaan idiin salaamaya, hal hal ma idiin salaami karo. Marka waxaan wacayaa gabadhii walaashan ahayd, qadkaan soo gelinayaa. Waqti badan ma hayo, waa xanuunsanahay, so I have to. Reer Qardhoodka caawiya, idinka inka shidan tahay, reer Boosaaso may reer Garow. Wacalaykum asalaam. Codka ma furi karaa? Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada. Caaw waxay ka shidan tahay reer Qardhood, reer Qardhoodka iyo reer Garoway ka shidan tahay caawa. Dulmi meel buu ka jiraa Soomaali, dulmi meel walba ayuu ka jiraa. Dulmigana waa necebahay. Okay, marka gabadha walaashiin ilmaha laga qaatay iyadaa ka sheekaynayso, anigu waan dhegaysanay. Soo dhawo xabiibtii, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum abaayo, kulli dadka meesha ku jiro oo idin wada salaamaya. Magacayga waxaa la dhahaa Xaliimo Axmed.
Waxyar iisug, waxyar iisug, waxyar iisug. Ma la maqlaa? Haddaa la maqlahaa iisoo qora Soomaaliye. Zaynab, ma la maqlaa xabiibtii walaashiin? Ha, waa lagu maqlaa, hore u soco marka.
Hadduu codkayga daciif noqdo waa ii sheegi kartiin, amba haddaa su-aal rabtid waa iskabeyn kartaa, dhib ma lahan, istaag meeshaas ay dhihi kartaa.
Haye, hore u soco.
Inkastoo stress igu jiro amba aan hargabsanahay, codkayga iga raalli ahaada.
Codkaaga fasiixa loo maqlaa, dhib ma laha.
Haddaan soo galay.
Haye, hore u soco marka.
Marka magacayga waxaa la yidhaahdaa Xaliime Axmed Muuse. Waxaan deganahay Sweden, magaalo ka mid ah. Waxaa iga maqan laba wiil oo kala dhashteen 2008-dii iyo 2009-kii. Marka afaray ahaayeen, laba alxamdulilah iisoo laabatay, Ilaahay amarkiisay kusoo laabteen, laakiin dhibaato badanaan ka maray. Hadda waxaa iga maqan waa labo, waxayna joogaan ma garanayo meelay joogaan, waayo lama lihi xiriir, waa la ii diiday. Kuwaan markay soo laabteen unbaa xiriir yar la yeeshtay. Kadibna adu dadkii hayabaa waxay dhaheen ha si kastay u heli kartaa, xiriirka ha laga jaro oo kale. Ani hadda uma soconin Boosaaso amba Soomaaliya oo caruur kama doonan lahayn. Waa isku dayay, isku day waa sameeyey, laakiin nafteydaa la soo baxsaday, ma fahantay?
Okay, marka caruurta goor yaa kaa qaatay, seena lagaaga qaatay caruurta?
Caruurta 2005-tii aa layga qaatay, aabahood baa iga qaatay. Wuxuu yiri dalxiis baan la aadayaa. Ani iyo asiga waxaan isku dhalnay shan ilmood, hal gabar oo ilmaha ugu yar iyo afar wiil. Ilaahay amarkiis intii hore dagaal iyo muran yaryar baa iska jiray, laakiin kadibna anigaas waan kala tagnay oo nin iyo naag isqaba ma ahayn. Laakiin waxaa i gashay ilmahii waalidkood cidna ma kala waxayn karto, ha kala ilaalinin. Anigana markaas dee hami kala igu jiro oo waxbaan baranayay, ma rabin inaan baxo. Waqti semester ayna ahayd oo iskuul xeel ah. Bishii lixaad 2005-tii markii iskuullada la xiray, uu yiri waxaan la aadayaa Holland walaashay oo degan. Adiga Ilaahay amarkiis ana control waxba iguma jirin. Holland buu la aaday, 2 isbuuc bay joogeen. Kadibna waxaan waayay un 2 isbuuc kadib xiriirkii, telefoonkii waan ku daalay, cid ila hadlaysa malaha. Telefon oo carabaha ah layga soo wacay marka.
Marka shantii ma kaa kaxaystay?
May, afar buu iga kaxaystay. Gabadha yar aad bay u yareed uu ka tagay, ma fahamta?
Haye.
Rag Soomaalida qaarna, yaana dhihin rag Soomaalida oo dhan, laakiin dadka nimanka Soomaalida inta badan gabdhaha ma rabaan oo gabarta hooyadeed baa lagu tiriyaaho, wiilasha wax lasoo baranaya oo la rabaayo saas camal, ma fahamtay?
Haye, kulli ma ahe.
Marka adi kulli ma ahan, laakiin intooda inta badan aan dhihi karaa. Marka adiga telefon carabaha layga soo wacay, waan naxay. Marka Wuxuu igu dhahay, walaale, waa anigii dalxiis lan weli ku jirnaa, waxba ha welwelin. Cashaan wuxuu nacayay meeshuu joogo inaan sheego aniga dacwoodo iyo waxaasuu nacay, ma garanaysaa?
Mhm.
Bes Qadar baan joognaa, waana joogaynaa wiigan oo waxaan isku dayayaa inaan usoo guuro Dubay. Marka haddii aan Qadar shaqo ka helo ama Dubay shaqo ka helo, awalaan Dubay joogi jiray, inaan ka shaqaystaan rabaa. Yurub waan ku daalay. Marka ogow waxaasuu igu dhahay. Waan iska degay hoteelkii degayihiin, waxaasaa layga tutusay WhatsAppka. Bes adigu intay Qadar joogay xiriir baa la lahay. Xiriirkii haddale wiig kadib wuu isjaray jam. 2 maalin mise 2 maalin iyo bar aan weysana caruurteyda miiska cuntada anigoo fadhiyo oo tan yaraysaan iyo afar soo cunto siisanayo marugeysan unba taleefon Afrika ee laiga soo wacayo.
Haye.
Taleefonka Afrikaan qabtay, halow codkiisa markaa maqlay, sida in yacni wax igu dhaceen oo kale istaagaan ka dhacay. Waan hadli waayey muddo aday 15 daqiiqe. Maxaa dhacay? Ilmaha anaa watay, maxaa la hadli leedahay? Haa, hooyaday baa xanuunsan oo Etoobiya joogto, hooyaday baan soo salaa dee iskuma ogeen aniga adiga. Hooyaday baa Etoobiya joogto, soo salaamaya. See kaa noqota adi? Etoobiyaan joognaa walaalay, dadkan siti ha igu dhibaataynin oo waxba ha u sheegin. Way kadib waa soo laabanaya. Dee aaba ilmihiis wataa tahay, anu waxba uma sheegayo, laakiin waxaanan isku ogeyn un baa nacaya ku dhahay. Maya, way kadib waa soo laabanay. Bartii buu gaari ka saaray, Boosaasuu ka dejiya.
Boosaaso.
Boosaasuu ka dejiyey. Xiriir waan waayay. 2 wiil kadib baa laila soo xiriiray. Ilmaha boos dee markaan meel isku hubu joogaa, marka ilmaha Boosaasay joogaan, waana joogaynaa muddo oo hooyaa la yidhi Etoobiya laguma daaweyn karo, Boosaasaa usoo raacnay, la soco, xanuun ma qabaan oo eedooyinkood baa haayo, la soco arrintaas.
Haye.
Okay, goormaa soo laaba? Waan soo laabanaynaa iskuulka intaan la furin. Okay.
Axmed, soo dhawaaw. Haye.
Sii socda abaa.
Haa, ii wata. Haye, qofaan soo dhaweynaya aan igu qaali ahaye.
Okay, marka abaayo adiga sidii siday u ahayd waa soo soconaa, soo soconaa. Agosti baa la gaaray, bishii sideedaad. Bishii sideedaad markii la gaaray, iskuuladii la furay. Waxaan ku dhaha, walaalo, maxaa kugu dhacday ciyaalka usoo celin weysay? Maya Xaliimo, dee adigana dalxiis bay ku tahay, no waan xanuunsana, carruurta dhan ma soo wada kaxayn karo. Waxaan rabay inaa Boosaaso iigu imaato. Weli ma shakinin ani oo dhibaato ma dareemin, inkastoo ehelkayga hooyaday meeshaan joogtay, walaalahay, walaalay maanay, ninkaas waa ninkaa taqaanay, ha isku hadlay. Dee naag Soomaaliyeed waa iska taqaanaa, iska ya way iska qalbi jilacan tahan, garanaysaa. Anigaasi waan kala tagnay, ninii naag isqaba ma ahayn. Bartaana cunugta yareed ka watay. Waxaan ka tegay Garawe. Garawe adigu way igu soo dhaweeyeen, alxamdulilah. Asiga waaye, cid kale ma ahayn. Guri baa liigeeyey Boosaaso ah, gurigan baa ayaama joogaynaa, kadibna waan baxaynaa laygu yiri.
Haye.
Tikid baa inoo raadinaya, lacag anaa haysta, tikid anaa noo jaray, dhib ma lahane.
Haye.
Dee caruurta baasboorada aabahii baaba ku dhegan oo wuxuu yiri ma la kaxeynayo caruurta.
Haye.
Yaa ma arrintii asbedeshay? Haa, arrintii asbedeshay. Haye, waayahay, meeshayda baa iska joogay. Adigu markuu baxaayana albaabka kor buu iga xiraa ganjaalka, cid ima soo booqan karto. Hada cidaan ka aqaan mala, anu Muqdishoan ka imaado, Boosaaso haddaa albaabka ka degto cidna kama aqaan, cidna ima soo booqan karto. Laakiin fikirkiisa wuxuu ahaa la baxsanin caruurta, cidna ima soo booqan karto, cidna ima imaan karto. Adiga simada saas aa igu jiray contactigii oo yani xiriirkii Sweden layga jaray, cidaan la hadli kara ma lahan.
Oo adigu marka su-aal baan ku weydiinayaa, markuu ilbaabka inta Garowe lagu geeyay, ilbaabka kor lagaaga soo xiray, lagaa soo tagaya, wadan indha furan baa ka timaaday, Sweden baaba ka timaadee oo Muqdisho aba ku dhalatee, maxaad intaa albaabka ganjaalka quful muu dhab ku siisin jir? Ma bixi kar miya mise ilbaabka kor lagaaga xiri jiray?
Abaayo, Garowa ma ahan, Garowa waa nagala soo kaxay, Boosaasaa nala keenay.
Okay, Boosaaso markuu albaabka
Boosaaso waxaa nala keenay meel ay hoteelo bis ku yaalaan oo cid kala deganeen.
Haye.
Guri yar oo naga hooseeya guriga aan degeneen in adeerkiis baa lahay, guri kor loo dhisay oo adi dabaq camal u eg uu ahay. Haddaa maanta dhan qaylinaysa cidna ma ku maqlaysa. Reer yar oo guriga iga hooseeya degan, wallaahi haddii nafta kaa baxayso oo si kasta albaabada u qaraacdo ma ku maqlaayaan, cid ku maqlayso bilaaadana ma lahan. Jaalka haddaan ka baxo ilmihiisa yaan ugu tagaa baayo, ilmihiisa ma wada kanjaalka ma ka wada tuutuuri karaa albaabkii. Bartaydaasa iskaga jiro. Go-aan waxaan ku gaaray marka asaa marka fikir ila yimid, waan baxayaa, Sweden baan ku noqonayaa, ima dacweyn kartid, ima samayn kartid, telefoonkaadi waa kaasaa, mana ila hadli kartid, baasboorkaadina waa kana, laakiin ilmahayga baasboorkoodii waan kaa xaraystay.
Haddaa baasboorkaada iyo nabad rabtid, baasboorkaada waa kana. Ilmihayga baasboorkoodana aabbaa diiday, aniga asina fikirkaas waa isku ognahay. La soco walaali macaaney, haddaa i dacweysid Boosaaso adoo nool kama tegaysid. Okay, teleefonkaygaa laysiiyey. Dhinacaas iyo Norway buu baqaaya, adiga oo kalsooni kuma jiro, Norway buu ka tagtay. Aniga marka waxaan xiriir lasoo sameeyey gabar ilmahayga haysay oo markaa inta ka tegayaba aan u sheegay, oo booliis abeelan ila samaysay, oo aan dhahay anigu waan baxayaa, xarash iyo madaxna waan galayaa, hadda dacwo inaan furo ma rabo, laakiin inaan baxayo ilmo layga qaatana ila sii ogaada. Okay bay igu dhaheen, booliis admeelinkii ila samaysay. Marka waxaan ku yidhi gabadhii baan lasoo xiriiray saqbar habeennimo eh oo 12-ka adiga 1-dii amba 2-dii habeennimo Sweden u tahay. Waxaan ku dhahay ninka wuu soo baxay, Norway wuu kasoo degayaa berri, anu meesha waa weli ku xiranahay, inaan meeshaan ka tagaan rabaa, ila socda arrinteyda. Dhib malaha igu tiri. Gaari baan kiraysta abaayo. Horta hal qof waa iska ilaalin kartaa, laakiin helasam heeladka dadka dhan iskama ilaalin kartid. Gaari baan kiraystay, waxaan isku dayay marka Boosaaso inaan kasoo baxsado. Boosaaso reerka oo asiga uu dhalay ileen korkaas bay waardiya ii joogay oo kor iga ilaalina, anna ma ogeen. Walaalahii Soomaaliya joogaan la xiriira, waxaan ku dhahay dad Boosaaso joogo oo gaari igu qaado Kaalkacyo igeeya ii raadiya, iyo qof Kaalkacyo ii istaago dhinaca kale oo habargidirta ii gudbiyo. Intii baa la ii sameeyey, alxamdulilah. Adu gaari baa iska soo qaatay, ilmahayga dhan baa kusoo gurtay, waardiyaa layga haayay, anna ma ogeen, waa laysoo daba dhigtay. Adiga kor iyo hoosba waxay dhaheen telefoonkeedaa noo sheegay meeshii joogto, laakiin ani waa lay daba socday. Bes adiga meel adiga kalama aqaane, dhexo markaa marayno controlna istaajiyey, wuuna tiriyey. Laba wiil baa ila socota, marka midkii gaariga aan ka kiraysanay iyo midkii reerka igu soo xireen. Bes waa lay fiifiiriyey. Marka wiilkii adiga oo ehelkii igala soo hadleen, gabar walaashii baa igala soo hadashay. Wuxuu dhahay anaa familka qabee, maxaa dhibow jiro? Okay, haye, waa iska bixi kartid. Controlkii labaad baa la yidhi beentood waayo, haddii intaas iyo intaas yihiin ha la istaajiyo. Laylamaba sheekeysan. Controlkii labaad qori baa dhakada layga saaray, waxaa haysatad soo gudbi baa laygu dhahay. Ani marka alxamdulilah hal telefoonna gacanta ku haysta, haddii layga qaato in aan kan kale isku badbaadiyo, midne waxaan gashtay sigisaamaha dhexdooda, ma fahamtee?
Iskaashooyinka dhexdooda.
Telefoonkiyaa liiga qaatay, baasaboorkiyaa liiga qaatay, waxaa liiga qaatay waxaan lacag wato dhan waa liiga qaatay, ilmiyaa laiga dareersaday. Bartaas ani keligii sida qof agoon meel lay fariisiiyey. Waxaa laygu yiri bartaas haddaa dhaqaaqdid akhtiyaarka. Cunug baa yiri marka kaadi baa i haysa. Ani horta kaadi baa i haysaan ku iri 10 jeer oo cidda dhegeysata ma laha. Marka cunug baa yiri kaadi baa i haysa, masoo caawin karaa aan ku dhaha cunugkaygu waaye. Waan kaxeystay, waa soo caawiyey. Barti baa marka naagtii lasoo hadlaa ku dhaha lee qabtay, la soco ugu taleefonka lacag baa igu jirta. Okay Xaliimo, maxaan sameynaa igu tiri, bal dowladdan u sheegaa, documenti u qorayaa. Booliska documenti u qortay, u sheegtay, intii tabarteeda bay i caawisay. Marka waxay dhahan Boosaaso dee kama soo xamaali karnee, bal xaaladeeda hanala soo socodsiisa. Ani marka taleefonkaasa ii qarsanay, waa laysoo kaxeeyey. Meeshii waxaa iigu yimid nin aan hadhow kuu sheegi doono ilma adeero yihiin iyo adig oo ilma adeero dhow yihiin iyo qolo kale oo adiga ilma adeero kale ay yihiin. Ha naya tuugaya ilmaha gaalaysii rabta adoo diinta ka baxay, adi iska afligaato oo respecti la-aan eh. Bes meeshaa nagala soo waday, gaari baa nagula soo guray. Wiil islaan uu aabihiis ay kala tageen, laakiin ilma adig qaraabo ay yihiin, walaal ilma adeere ay yihiin, habeenkii lay keenay. Islaan fiican bay ahayd. Waxay tiri walaalayaal waxaa idiin sheego, anuu afar wiil baa idiin dhala, saas baa u dareersateen odayahow. Odaygii bay la hadlaysa, teleefonkula hadlaysa oo dhalay wiilka. Kiina adiga markuu inta yimid waa la xiray, ma garanaysaa? Ismaili markuu soo galo waa la xiray ilmahayga aabood. Bes adiga naagtan ninkii bay xirtay, ayadaa gaale ee muslim. Marka waxay tiri ani afar wiil baa iga qaadatay nin yahow, gabadhaan ilmaheedii ayada isma huraan, meel wada geey, waa maato, waa maskiin, wadanka kale ma taqaano, Boosaasana uma aysan dhalanin, ee meel geey walaalo, waa ku baryaynaahay. Adiga ma uusan dhegeysanin, oday iska mingig ahoo iska ad adag buu ahaay. Kadib wuxuu yiri habeenkii meesha ha seexdeen, subaxii gaari ha lagu soo guro. Habeenkii meesha seexanay, subaxii gaari waa lagu soo waa laygu dhega hadlaa, jareer baa tahay, saan baa tahay. Adigu waa walaalihiis oo asiga la dhashtay, ilma adeeradiis, cid isra respect garaynaysa ma ilmaha waa meeshii fadhiyaan inay cuqdad qaadaan oo cid ka naxaysa ma lahan. Wiilkayga weyn waxbuu kala fahmaayey. Bes gaarigaa nagula soo qaaday, Boosaasaa nala keenay. Odayga ilama kulmin, wuxuu yidhi saldhigga oo booliska hala geeyo ilmaha. Marka xijaabkayga Geesaha ugu wada dhegan yihiin sida oo rondeel camal, geesaha ugu wada dhegan yihiin, way wada baqayaan ayagana, cabsi baa ku jirta. Bes rumeeshaa laigeeyey, maasha Allah, ninkii saldhigga jooga dacwadda naga qoraayay nin aad iyo aad u fiican oo Cismaan Maxamuud oo ahaa, boqor ah. Markuu odayga meesha igeeyey wuxuu yidhi gabadhaa tuugo, ilmahan bay iga xaday. Waa odaygii sodogii ahaay oo aan weyse ka jibinin oo carruurteyda dhalay. Ma fahmaysaa intaan meeshan ka hadlayo?
Haa, haye.
Oo carruurteyda aabahood ahaa. Aabahood maanta aniga weyse kama jibiyo wiilkiis maadaama aan kala tagay. Wuxuu yidhi waa tuugo, carruurtan bay iga xaday. Marka wuxuu yidhi anuu iisoo jeesta, adeer aan wax weydiiye, carruurta adi maa dhalisaan kugu dhegdhegno mase waa runoo waa xaday? Ma kula ekaan ku dhaha qof wax xaday? Dee carruurtan anaa dhalay, hooyadood baa nahay, Sweden baa ka imaaday, dhibaatadaas baa iga haysato, carruurteyda ana wadankan kala tegi rabay, waa laysoo qabtay, intaa lagu samey. Ninka dukume waxba dacwad ma uusa korin. Wuxuu yidhi adeer wax makuu sheegaa, 90kii baa ku jirtaa, gabadha aad dacweynaysa waa gabadhaan weyse kaa jibnin oo gabdhahaadi labaad ah, wat ee meel geey, isheedana iyo xaabo yar ku dhicin, meel geey, anaa Boosaaso u dhashtanay, ha iila hadlin uu dhahay. Waa laysoo waday hotel wiilkooda weyn oo halkaan deganaa uu leeyahay, baa qol nagala siiya. Qolka hal sariiroo dubal baa ku jirta, hal iyo haaf adi aan dhihi karaa.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Aniga iyo shan Ha.
Wax yar, wax yar raali noqo. Adigu markaa saldhigga tagtay, maxaad ninka odayga booliiska oo meesha fadhiya ad u dhiweysay?
Kaaba.
Waa laysoo celiyay ilmahan, reerkan way igu haystaan, dhibaatadaada maxaa ugu soo bandhigan weysay?
Waa u sheegay, qolkooniba weliba ila galay, ilmaha far uma dhaqa, ma kaxaysan kartiin buu ku dhahay, ayagoo u hanjabay. Waa u sheegay wax walba. Wuxuu dhahay dacwad furo, meel bay ku geynayaan. Waa sida uula hadlay, gabadhaan meel geeya, maxkamadna ha idiin kala saartuu dhahay. Marka wuxuu igu dhahay dacwad furo, maxkamadana anaa kaa caawinaya, markhaati ee odaygaaniti inuu ku dhahay waa tuugo. Bes anuu dee yaa meel igeynayo oo ehelkayga meel kaley jiraan, fursad aan kula hadla layma siinin. Naagti aan ugu horreysa aan la hadlay naagtii Swedishkay ahayd. Bes meelaan lay keenay hotel baan abaayo waxaan ku jiray malaha 2 week. Habeenkii 10 jeer 10 qof oo kala nooc baa ii imaanaysa, i baxsanaysa, waa la caynaya, la bahdilaya. Mid asiga la dhashtay oo isla egyihiin oo bax kala aha aad iigu darnaay, dharbaaxtiyuu ii qaaday. Aduu 2 week kadib wax yaroo cuntee baa hoteelka saan meesha noogala soo geliyaa, $100 baan baxsadaa, wax yaroo caano ilmaha iigu soo gada, waxay ii cabaan baan dhahaa, layga qaataa, layma soo celiyo, cidna waxba adeegii ma keento. Canjeero yaroo aa u malaysid weelka cajiinkaba inaan la dhaqin Boosaaso, anoo cajiin la dubtaan garanayaa, reer Boosaaso dhan yaana u gafin, laakiin cajiin ma yaqaanaan. Weelka cajiinka bay wax yar ku reebtaan, weligiis wuu iskaga reebnaana, markaasaa beerka intuu ku dilaaco adiga dhan yani laabjeex Ilaahay ogyaha kugu kacay. Bes kaas baa guri noogula soo duwaa, waa laba xaba canjeero calaa qof loo soo xisaabay. Maanta dhan intaas baa ku joogaynaa. Caawa bariis yaroo maqaayad laga keenana. Adi 2 week baa meesha ku silacsaneen. Ilmaha hadday boodboodaan, hotel waayo meeshaane, naayaa ilmahaada aamusi aligu dhahay. Dee walaalo banaankaa u baaxanahay, haweenaan soo qaadana, ma u bixaysid banaankaa sheegaysahay, dhulka ka hoosa xataa lagu gelinaya. Okay, iska aamusa. Dharbaaxti baa la ii qaaday, wax kasta laigu samey. Subaxii dambe adi jimcay ahayd, Ilaahay wuxuu ila ogyahay, albaabka hoteelka furay haystaan oo noola soo furay. Ilmahaa la yiri soo baxa. Ilmihii baan gadaal gashtay, bartaasaa laii kala tuuray, ilmihii baa laiga jiito, waan ka daba cararay gaariga luq anoo banaanka ii taalo. Inta badanna waxaan ka walwalsanay gabadha yar aan wadanka ka qaaday aniga in laiga sii reebto. Tii baan ximbaarsanay marka oo aan bartaas ku xirtay luq banaanka iyo gacan anoo ii taala, gaarigii la kaxaystay, gaarigaan isku dhex tuuray. Meel qashin lagu tuuro oo islaamo jareera joogaanaa laygeeyey. Waxaa loogu talagalay haddaan sii raaco in lay dilo, haddii kalena carruurtii la qaato. Bes meeshii waa laygeeyey, taleefon ma wato, waxba ma wato. Meeshii markii laygeeyo baa adiga mid baan wuxuu iga istaagaa madaxa, midna ceeshibuu igu qabtay. Adoo habeenkii baa mid ii yimid, horta ilma adeera yihiin. Wuxuu igu yiri haddaa anigii adiga heshiino oo aan ku isticmaalo, dee carruurta berri waa lagaa qaadi rabaa, ee la soco, carruurta waan kuusoo dhicinayaa, Ilaahay baa kaa weynaan ku dhahay. Garanaysaa waxaan ku leeyahay, waan kuusoo kala dhaafee.
Ha, haye.
Haddaa aniga adiga isla seexano caawa, hoteelka qol nooga xirinayo, carruurtaada berri waa kuu badbaadinaya. Marka waxaan ku dhahay Ilaahay baa kaa weyne, hore usii soco, waad arki doontaa wixii kugu dhaco igu dhahay. Ninkii surka waxaa iga saara u ahay lugta, kan kaloo asi la dhashto hooyadiisa aabaha dhaleena darbaxti buu indhaha ii gelin. Waan wareeray, waan dhacay. Bis Ilaahay amarkiis naaga jareer oo qashinka kala bibixiyo oo wax ka gurgurta qashinka, laba naaga igu soo baxa, Allaha dilina lawaa hooyo, igu kuldul ooyeen. Adiga oohintii ka baqeen, ma garanaysaa, oo iga kala carareen.
Hoteelkaan usoo laabtay, teleefonkaygii aan qaatay, waxaan wacday oday oo adiga waa kuusoo kala dhaafo abaayo, dibaan u laabanaa wax yar. Habeenkii ka horreeyey baa odayaal oo qaraabadeyda ah oo magaalada joogay oo reerkayga lasoo hadleen imaadeen, fadhigaa looga kacay. Gabadha waxaa la yidhi ilmaha annagaa dhalna, waa weel wax lagu shubtay, bartas ha ugu tagto, haddii kalaa ka qaadanaynaa. Bis waxay dhaheen dee xaal mastuur wixii aan ku dhamayno oo gabadhii oo nabad qabto xoolaheeda horta usoo celiya, dahabkeeda haysatiin, lacagtiyaa ka haysatiin, maxay ahaato, teleefonkeediyaa haysatiin, waxeedi dhan usoo celiya. Teleefonkii kii horaa layga haystaa, kan kale ayagama waxeedi dhan usoo celiya. Way diideen. Bes adiga waxaan la hadlay nin oo lawyer oo habeenkii aan wacday, waxaan ku dhahay taas baa igu dhacday, dhimulo igu dhaha hoteelka kaasoo doona, hoteelkii kasoo doona, alaabtu ii qaaday, gabadhayda waan haystaa. Marka meel baa laigeeyey, guri oo ninaan qaraaban nahay, adiga kaal jecel isku nahay baa laigeeyey. Gurigii baan tegay, gurigii baan joogay adiga muddo. Lawyer baan qabsaday. Lawyerka haddaan qabsaday, maxkamaddaan tagnay. Maxkamadda go-aan waxay gaaraysaa maantii, go-aan gaaraysaa, go-aanka odaygii baa diidaayo, waa laisku soo laabanaya, waxaan dhahayaa berri adiga ma garanaa ilaaluush ma qaadanayaan, ma aqaan, adiga wixii waa laga baxayaa. Carruurta inay keenaanay diideen. Muddo adiga 2 bilood ahaan ka dabalaalaabanayay. Xabsigii baa ninkan laga sii daayo, layiri dib baa loo dhigayo, xorriyadiisa hala siiyo. Xaliimo markay imaatay mudac ku noqoto, markaasaan arkayna Xaliimo iyo carruurteeda waa la la'yahay. Wuxuu ku dacwoonaya ani haddii laysii daayo carruurtii waa la helayaa, oo aabay baa hadda diidan ee halii daayo ku dacwoonaya, ninkan banaanka ha loo fasaxo. Laakiin maxay ahayto, waa taqaanaa wax lugta looga xiraayo oo kale. Lugtaa looga xiro, meeshaas iyo meeshaas ma dhaafi karo. Sidii baa banaanka ninkii loogu soo fasaxay. Go-aanka carruurta in layga qaado Habeen haa.
Ilmaha aabahood maaho? Ilmaha aabahood marka Sweden uu ku xirnaa, Sweden laga soo daayay.
Sweden waa laga soo daayay inta aniga iska soo wareegayo.
Waxaa lagu xiray marka aan Fahansiya bulshada, waxaa jira Sweden waa lagu soo daynaya, waxaa jirta in suun maa la dhahaa ama waxa oo Waxa lugta loogu xiray qofka biloo-aadinka uu hadma baxsan karo gurigiisa 4tiisa mitri meelaha kama baxsan karo.
Wax lugta looga xirayo.
Haddaa baxda birtaas laarmaa ku xiran, laarmigu wuxuu ku xiran yahay booliisku ku xiran yahay, criminal boardku ku xiran yahay. Marka criminal board waxaa la meesha dadka in dadka dhaawaca ama dadka dhibaatada soo gala meelay ka register garaysan yihiin uu ku xiran yahay. Haya.
Bes adiga markii saas loo soo daayay, hotel baa annaga ku jirnay. Maxay ahaato, maya, markii carruurta layga qaatayba adiga oo ninkan lasoo daayay, Adiga ma dhicin sidii uu boolisku u sheegay, uu dhahaa carruurtii anaa keenaayo.
Football.
Kadib adigu loo dacwad maxkamad, maxkamadaas kaga dablaalaabanayna aan booliska mar walba, maalin walba maxkamadda waxay soo dhacdo waan soo gudbinaya qoraal ayadoo ay amba hadal eh way la socdeen. Bes gabadhii oo daagiska joogtana way caawinaysay. Adiga magaalada dadka jooga ay caawinayo qaar kamid a, kheyr Allaha siiyo, oo aan isku qabiil ahayn oo aan isku dad ahayn, laakiin Soomaali aan isku nahay, maasha Allah tabaarak Allah, ay caawinayo, ii garab istaagay. Alxamdu alshukri, adigu wax walbaba kheyr bay ii ahaayeen, wax shar eh ma jiraan, alxamdulilah. Waxaa dhacday, yaana hadalka kugu badinayna, ninkii inuu dhaho booliska Xaliimo iyo caruurteedii anaa wadanka keenayo, birta haddii laga furo. Bes maxkamadii go-aan waxay ku gaartay, maadaama gabadhi meesha kasoo bixi laadahay, ninkaana saan leeyahay ha la sii daayo, maxay ahaato, ha keena caruurtii iyo gabadhii ah. Waa lasoo daayay, tigid buu soo goostay, boosaasuu yimid, maxkamadii buu ila istaagay. Awal maxkamadda waxay ahayd carruurtii reerka way qariyeen, keena go-aanka markay carruurta keentiin baa la gaaraya, maxkamadda qaadanaysaa. Markii adiga uu ninkii yimid, waxaa liigu yiri warqad cad, isla maalinkii maxkamadda ay isla soo istaageen, warqad cad baa maalinkii kale kasoo baxday oo ah hooyada waxay leedahay nafaqada, anu ma fahmin, aabahana wuxuu leeyahay ilmaha koristooda. Maadaama ninkii naagtii kala tageen, aabaha baa mas-uuliyadda iskale, aabaha bay maxkamadda siisay ilmihii. Fadhi miyaa ii yaala meesha baan kasoo ticket goostay, alxamdulilah. Xamar baa imaaday, Xamaraa laba habeen soo seexday guriga aabahay, kadibna Sweden baan kusoo laabtay. Ilaa iyo hadda sidii ninkaan intay caruurtii waa laga la'yahay.
Okay, labada marka labaa kuu soo laabataa igu tira, see kusoo celisay labada marka?
Alxamdulilah, adiga labada ani ma soo celinin, waa iska daayay, noloshayda waa iska raacday. Maxay ahayd, caruurtayda waa iska korsanayay, gabadhaydi yar iyo laba gabdhood oo kale baxa ii joogaan oo bax kale ah. Caruurtayda iska korsanaya, iska shaqaysanaya, kooshii waxbaan aad waxaan iska baranayay, farahan ka qaaday. Adiga maalmaha, maalin maalmaha ka mid ah soo wacay, wuxuu ku dhahay Caruurta inaan soo celiyaan rabaa, laakiin weligiis buu ii dhihi jiray caruurta inaan soo celiyaan rabaa, laakiin ma danaynin. Markaanu ma accept gareynin. Waxaan ku dhahay ciddaa u geynaysid u gey, anigu waa ka sabray caruurtaasitee, Ilaahay ha kula koriyo. Naa wallaahi run bay iga tahay, wiilkaadi yaraayo mid yaroo hadda 8 buuxi waa lahayn la'yahay. Dadkii buu indhaha dhagaxa uu ku shubayaa gabdhihii. Gabar marka asigii isqabeen oo saddex caruur u dhashay oo kadib hadda markii ilmo kale haddana soo dhashay isku laabteen, khayr Allah siiyaa haysay. Gabadhiina gacan bay ka taagata, ma hayn kari tir, waayo hooyada la ii geeyey uu leeyahay, waa la caynaya, waa dadka kulkulul, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay hooyadaa waaba gaalowday, xaggee joogtaa? Marka dhagax uu dadka adi raaxada uu qaaday, cid walba markay gacantii ka taagato waxay dhaheen ma hayn karno. Kii yaraayna waxba u baran waayey oo ilmo yaroo iska hagaasay oo asuu 3 jira laiga qaaday, hadda asuu 6 jiraa la iisoo celiyo. Bes labadii adiga uu dhahay marka wuxuu igu dhahay afartan kuusoo wada celinaya. Marka ma accept gareynin, wallahi waa iga run, wallahi waa iga run, waa iska sii block gareeya, telefonku iga soo waca, waa iska sii block gareeya. Maalin maalmaha kamid ah waxaa iska yiri bal haddaan la shaan qaadid ka war, shaqaan ku jiro, raasti aan haysta. Waxaan ku dhahay okay, caruurta xagee baa keenaysaa? Gurigaa ka qaad, waa taqaana, weli gurigii baa deganahay oo kama gurin, gurigii iyo xaafadii baa deganahay, kusoo celi. Ma awoodo, isii waa laigu xirayaa haddaa caruurta la imaado. Markaas ka horaana maxkamadda go'aan waxay ku gaartay bishii Febraayo 2018-kii in aniga ensam lisiiyo, kadib lala dacwoodo ninkan oo caruurtii laga qaado. Bes.
In mas-uuliyadda carruurta nada lagugu wareejiya.
Ha, ensamkii aniga la ii ogolaaday. Ensam maadaama in badan la tuugay oo carruurta soo celi, ma lagu xiraayo, waxba ma lagugu samaynayo, uu diiday. Ensamkiyaa la i siiyey. Kadib marka waxaan ku dhaha walaal maana guriga waa taqaanaaye, kusoo celi, waalidnimada waa laiga qaada, walaalay Turki igu imow, caruurtaadii aan ku siinayaa. Ticket emergency aan goostay, Turki baan ka degtay. Khamiis bay ahayd. Khamiistii inaa is aragno airportka igu imaadaanay ahayd. Wuxuu igu dhahay airportka aa kasoo degatay ma u dhowin, laakiin caawa fiidaski camal adiga caruurtaada waa is arkayseen. Taleefonkaa liiga xirtay, SMS aan u reebay intaana seexanin ka hor hoteelka marka aan degay. Waxaan ku dhahay walaalow, haddii aan ku waayo berri ilaa iyo 10-kan kusuga aan ku waayo ticketka ugu soo horreysay baan haddaba usoo goosanayaa. Semester waxaan haystaa 2 maalin, shaqadeydii iyo caruurteydii kalaan kuusoo dayacay, la soco. Kuwaan mar horaan ka sabray hortood halala waa u duceeyaa salaada markaan tukado, Ilaahay hala garab galo. Marka la soco. Wuu iisoo jawaabay, wuxuu dhahaa ma dhowin, annaga meel dheer baan jirnaa, basaan soo saaranahay, la soco. Okay, adiga markay ahayd kolkaan elva 5 saac camal duhurkii markay ahayd aa lasoo wacay. Wuxuu igu dhaha hoteelka aad joogta iisoo sheeg. Hoteelkii baan u qoray, ma garanayno. Wuxuu dhaha hoteelkaas waan weynay, hoteelkan baa joognaa noogu imaa. GPS kaan geliye, 15 daqiiqa ii jirto, waan u lugeeyo. Alxamdulilah, meeshii baa caruurteyda iska reebaa.
Aad marka ma baqanaysid miya Markaa hotel nin oo saa kugu gala aa ugu tagaysay ilmaha in lagu dilay iyo waxaa kama
Walaa nafteyda iska biimeynayo, ma garanaysaa? Waa iska biimeynaya, hooyo naf iska haysaanahay, owlaad ka maqantahay, caloosha ka horeyso, ka oynayso. Dadka waxay leeyihiin alla noloshaada iska raacatay, dadka qaar haddii ahaan lahaayeen waa noloshii ka dhici lahaay, laakiin korka aan iska dhisay hoostana waan ka gubanaya baayo. Qofna caruurtiisa si sahal kuma iloobi karo.
Sax.
Bes adiga meeshii baan tegay, alxamdulilah. Asi hoteelka buu alaabta saasaaranaya, ma joogin. Ilmahayga bisaa meesha fadhiyo quraacanayay, iska duruufisna, iska rafaadsan, ilmo iska rafaadsanay ahaayeen. Way garan waayeen, waa u tagay. Markaas adigo dhiigga hooyanibaa soo jiita ma ogi, way garan waayeen, way isku naxeen. Hooyo, hooyadiin aa waan ku dha hooyo, waa ooyeen. Bes meeshaan ka watay ninka hoteelka baasaboorkayga u dhiibay. Waxaan ku dhaha baasaboorkayga waa kanaa, hadduu ku weydiiyo gabadhaas magacaas lahaa qaadato ku dheh, laakiin baasaboorkayga ha u dhiiba. Hoteelkii baan carruurteyda geystay, waan usoo qubaystay, dharkaan kasoo bedeshtay, dhar aan wata boorso shantada u weynaataa watay, aan dhar inta kaga sii gadgatay, dharkaan kasoo bedeshtay, waan usoo laabtay. Alxamdulilah, ima uusan dhibaataynin, khayr Allah siiyo. Wuxuu dhaha waa kan baasaboorada carruurta, kitaabadooda qur-aanka waa kan, aday ku taala meesha la aadaysa. Labadii kale aawo waan ku dhahay. Marka sida ay tiri afaraan keenaya, Allah nagaasii waan keeni doonaya. Sidii aan labadeyda ugu soo qaata ba, alxamdulilah. Ticket emergency aan soo goosta haddale Sabtida kolkaan elba haddale Arlanda elboor aan jooga, alxamdulilah.
Okay, marka hadda waxaa kaa maqan labo.
Labaa iga maqan, labada.
Intee joogaan marka labada?
Walaa abaay ma garanayo, adigu Boosaaso, Garowe, meel unbay joogaan, adigu bari meel ka joogaan. Markii iigu wardambeysay hadda aan isla hadlaynay Agost, September, labadaas biloodaa xiriir yeeshanay. Markay kuwaa imaadeen kadib Marka isla hadlayna, hooyo meeshaasaan joognaa, laba meelay kala joogaan, xataa hal meel islama joogaan. Laba gabdhood oo laba nin kala qabaan oo walaalihiis oo ka yaryar ayaa kala haaya labada wiil. Midna waa 9 jir, midna waa 10 jir. Mid baa bisha shanaad sanadkan buuxinayo 11 sano.
Marka meel exact meelay jooga
Hooyo nagala hadli kan weyn baa marka kan yar xataa xiriir fiican islama aanan lahayn. Taleefon baa u iibisay aan iskula hadalno, waa internetkii ii saamixi waayey oo taleefon WhatsApp iyo waxaas taleefonka caadiga ma iga qabanayo. Inta badan iskuul buu jiraa. Waxaa laigu yiri marka xiliyahoo kalaa taleefonka la siiyaa, Sabtida ama Jimca, khamiista ama Jimcaha kala xiriira. Adigoo isla hadlayna kan weyn baa si fiican iskula hadalnay oo lacag in badan u diray. Hooyo, waan ku baryayaa, aabba maigala hadli kartaa? Sweden inaa imaadaan rabaa, meeshaa mustaqbal kuma haayo, eedooyin cidanigala ma lahan, qolkaasaan galaa, waan ka baxa, iskuul baan aadaa, cid isiinaysa malaha raasiga mara waxaan wax ku garto. Marka anaa kuusoo diray heena ayaan ku dhahay, aabbahaana haddaa adigana i caawisidoo la hadashay, anagu waa isku dayaa, waa la hadlaya. Kadib adigu intii miyuu maqla ma garanaayo, gabdhihii walaalihiisa go'aan gaaray oo dhaheen ilmaha naagtaa meel walba ka heli kartaa haddii isla xirxiriiraan, go'aanka contactiga ciyaalka ha laga jaro. Sidayaa layga jarin. Wuu soo wacay soo aad u caraysan, haa ilmaha waxbay ii baranayaan, maxaa u leedahay Sweden la keenayaa, codkii lagaa duubaa lagaa adiga iska hanjabaad eh. Marka codkiina wixii nabadka haystaan ku dhahay, ilmihiina 3 sano ka horaan kuu daayo walaalo, wixii igu soo ragaal celiyo ma aqaane, alxamdulilah waa mahadsanta, adigu ilmahaadaba waa ku daaya. Sidii asigana qadka iskaga jaraba.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, thank you, waa mahadsantahay. Horta waan ka xunnahay dhibaatada kugu dhacday. Waxaa i daawanaysa 624 qof oo Soomaaliya, kulli way ka xun yihiin dhibaatada kusoo gaartay, waxayna ku leeyihiin walaalo soore soore soore, dhibkana wuu dhacaa, keliga ma aha. 100 Soomaali ayaa caruurta laga qaataa bilaa micno la'aan. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Marka su-aashaan raba inaan ku weydiiya, hadda caruurtii markii kugu dambeysay aad la hadlaysay, ma Boosaasay joogeen, ma Garoway joogeen, ma Qardhay joogeen? Ninkana meeshuu Boosaaso ka deg Boosaaso?
Abaayo, Garow waa u malaynaa markii igu dambeysay inay igu dhaheen waa joognaa, inkastoo aniga aan yar dooli ku ahay oo dhib iga haysto gobolada, haddana Garow waa u malaynaa inay igu dhaheen.
Okay, reerka ma kala taqaana adi magacyadooda?
Reerka carruurta haystaa?
Haa, si loo raadiyo oon u baafiyno.
Gabdhaha abaayo cidda ii raadinayso ambaasi xiriir la samaynayso, ase horta waxaa la yidhaahdaa Ciise Ismaaciil Xaaji Ciise la yidhahdaa, Ciise Ciise ku magac dheer yahay. Aabahood Boosaaso caan buu ka yahay, Xaaji Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Gabdhaha kala haayo caruurtane, gabarna Faadumaa la yidhaahdaa, gabarna Sacdiyaa la yidhaahdaa. Ana horta ma habaarayo, waxna ma dhahaayo, laakiin ayagaba waa hooyooyin oo waxay dareemi lahaayeen xanuun markii ilmahooda ilmo kamid wax ku dhacaan amba ay waayaan baa xanuunka maanta ani aan dareemayo ay dareemi lahaayeen. Ninkaas keliya ilmaha igama haysto, waxaa iga haysto gabdhaha. $100-ka oo loo soo diraayo inay yacni wax moodeen ma garanaayo, laakiin anigu waxba ma dhahaayo.
Adimaa lacagta u dirtid marka? Adimaa lacagta u dirtid?
Ani lacag ma diro, asiga wuxuu dhahay waan ku biilaa ciyaalka.
Haye.
Laakiin anigu waxba ma diro.
Haye.
Anu caruurteyda inta xiriirka la sameynaya wax yar u didirsanaya, haddii la siiyey iyo haddii kaleba magacooda unbaa waxaan ku shubaya mobeeladooda, haddii la siiyey haddii kalena allahu aclam, cidaan u haystana ma jiraan. Laakiin abaayo, gabdhahaas baa haayo caruurta. Haddii ayaga intii ila gartaan ay dhahaan dee hooyo annagaa dhibkeedana waan naqaanaayo, walaalow caruurtaan hooyadood u celina, dee wuu iisoo celin lahay ninkaas. Laakiin ayagaaba i rabinba oo i arki karin oo i neceb, ma garanaan waxaan ka sameeyey, ma kulmin. Hadda Boosaaso markaan tego unbaa isla kulanay, malaha laba jeer saddex jeer aan isla kulano, xataa isma dabeecad naqaan. Ani Muqdishoan kusoo koray, dadkaan iska qof yacni aa wax isku tihiin amba aa wax wadaagtiin oo ilmahaas aa ujeediin aa korinaysiid dhashay oo adduunkan sababteeda ay ku imaadeen, yacni in taas loo galo. Anigu gabadha walaalkay uu qabo saas uma gali karo, ilmaha walaalkay uu dhalana saas uma gali karo, ee dadka dhiig kale leeyihiin ma garanayo. Marka odayga waxaa la yidhahdaa oo reerkan dhalay Xaaji Ismaaciil baa la yidhaahdaa.
Waa reer Boosaaso?
Waa reer Boosaaso, waa qolo la dhaho reer Makame, ma garanayo aniga. Laakiin markaan Boosaaso tegay maxkamad iyo wax ka dawarwareega xoogaa ayaa soo kala bartay.
Markii horena qabiil maa tahay xataa iskuma guursan. Waa run markii la leeyahay dee qofka asalkiisa iyo isirkiisa haloo halaska fiiriyo markii la guursanayo. Ma ahan yani in qabiil ahaan waa boon iyo waa nasab loo guursan, laakiin dhaqan ahaan qaabka qofka uu u dhaqmo in layska barto way iska ficna. Qof baan isku aragna ninkan ahal isma weydiinin, anna waxa ahay muus garanayn, anna ma garanayn, waa isguursanay, alxamdulilah, awlaadaas buu Ilaahayna kala siiyey. Laakiin inay ehelkii aniga ay cadow ugu noqdaanay, wax kale ii arkaanay, islaamnimadayda, diintayda xataa wax ka sheegaan, dee waxaan u arkaa wax aad u xadgudub ah. Waayo anuu islaamnimadayda iyo amba diintayda shaksi ahaan anay anficaysaa. Waxaan ahay alxamdulilah, Yurub baan joogaa, xijaab ku wataa. Qof walbana dee xijaabka xataa ma ahan diin, laakiin waxa waaye mara un layska wato waaye. Diinta waa quluubta. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, waxaan ahay anigii anficaysaa. Awlaadayda iyo magaalada aan deganahay ima aysan gurmadeen, ima aysan caawineen. Anu qofaan lacag ugu baahanahay malahan, qofaan dhaqaalo ugu baahan waa isku filanahay, laakiin waxaan u baahnahay keliya waxay tahay awlaadaydii in la aflagaadeeyo, qabiilkayga wax laga sheego.
In lagaa soo saaro meesha.
Qofna qof kama nasab fiicno, ma fahanta? Qofkii afkiisa iyo idinkiisa laga nabadgelayo baa nasab eh.
Nacam.
Qofna qof kama nasab fiicno. Ayagaaba maanta maxay ahaato sida dadki yani ay sheegayeen dad yani hadda Boosaaso ayaga quwad amba waxa kule ma ahan oo reer hebelsan u taagna amba reer Madoodi Jeex la dhaho, waa reer iska masaakiin ayaga laftigooda. Laakiin inay aniga aflagaadeeyaan amba i dhibaateeyaan ma aheen. Anuu ilmahaygaa ka dhashtay waxay ku yihiinba anaa ku qaato oo ku jeclahay.
Nacam.
Ma fahantay? Ha, caruurtaydaba ayaa ii bedelaya waxay yihiin. Laakiin respect wax la yidhaahdaa jirto oo dadka laisrespecti gareeyo, ayagana in la xushmeeyo, anigana la xushmeeyo.
Okay, ugu dambeynta ummadda Soomaalida ay ku dhagaysanaysa, especially dadka Garowa ama Gaalkacyo ama Boosaaso ama Qardho degan ama reer Qardho ah ama ninka mooyarka ka ah Qardho ama ka ah Boosaaso ama ka ah Garowa, duqa magaalada Garowa ama Gaalkacyo ama Boosaaso, maxaad ku oran lahayd hadduu ku dhagaysanaya? Ilan in videogan qof walbuu gaarayaa.
Abaayo, ani horta ninka maayirka markaas ka ahay ma garanayo in la bedelay. Wiil dishishu ahay, waan la kulmay, lugaygaan ugu tagay, wax walbaan u sheegay. Laakiin de Soomaaliya ma taqaanaa wax la yiraahdaa jiro. Horta ballanko been kow iyo wax la yiraahdaa jiro, yacni reer hebel amba qofka intuu ballan kaa qaado kaaga baxo. Wiilkaas si fiican buu iisoo dhaweeyey, laakiin wiilka wiilkayga wiilashayda dhalay walaalkiis ka yar iyo asiga aa jaamacad iskala soo baxay oo si fiican bay isku yaqaaneen. Taas waa uu ii caawin waayo. Wuxuu yidhi Cabdinajiib, yani waxba ma dhihi karo, Cabdinajiib baa i hortaagan, waa nin dhan oo mas-uule oo meel joogo oo yacni nin respect gareeyay bes wejigiisa iyo wuxuu yahay bes respect gareeyay, laakiin ani hooyo ahaan ii respect gareyn waayo, dhihi waayo gabadhan waa hooyo carruurteeda way u baahan tahay, garanaysaa? Marka weli inuu weli maayar yahay ma garanayo meesha joogo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed, ciddii xil hayso, ciddii kaloo shacabe, waxaan leeyahay anu hooyaan ahay, hooyo kasta wixii dareemaysaa dareemaya. Awlaadeyda kama maarmo, waa u baahanahay. Meeshay joogaan Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, laakiin awlaadeyda kor iyo hoos meeshaan joogo inay ila joogaan aad iyo aad baan u jeclahay.
Waa mahadsantahay xabiibtii, thank you.
Adigana aadaa u mudan tahay abaayo, jazaakillah kheyr, kheyr ilaah ku siiyo. 100 qofood arrinteyda aan u sheegaa waxay igu dhaheen leef makaa caawinaa, waan ka diiday. Laakiin adiga markaa yacni si degan aa ila hadashay, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, aa igu qancisay. Waan ku dhahay waan kula wadaagaya abaayo, leefafkaadana waan dhegeystaa. Ani YouTube kanaal ma lihi, laakiin YouTube-kaada waan dhegeystaa. Jazaakillah kheyr intaa caawisanay, Ilaahay ha kugu garab galo, xil weynaa haysaa, xilkaadana Ilaahay ha kugu garab galo insha Allah. Ummadda meesha ku jirta kulligoodna waa wada salaamaya.
Salaamullaahi xabiibtii, insha Allah. Waxaan ka suga jawaab waa reer Boosaaso, reer Garowe iyo reer Qardho, special reer Boosaaso, reer Boosaaso ayaan jawaab ka suga.
Ayaga Waa reer Sheerbi meel la dhahay u badan yihiin, ma garanaysaa? Tuulo yar ah.
Sherbi?
Ha.
Oo Boosaaso banaankeeda miya?
Qardho agteeda miyaa, ma aqaano meelaha waayo meeshaas degan yihiin.
Qofka yaqaana way yaqaana, Soomaali way istaqaana. Qofka raba gabadha walaashay inuu caawiya ha ila soo xiriiro. Waad mahadsan tahay. Salaamu calaykum.
Anu dhaqaalo Cidna kama rabo, waxaan u baahanahay hiil awlaadeyda sidaa ku heli lahaa bas.
Qof bilaaadana dhaqaale ugu baahanahay ma lahan, laakiin waxaa u baahanahay in laigu garab istaago ciddii xil Soomaaliya ka hayso iyo ciddii kaloo shacab ahoo wax ii awoodaba inta awlaadeyda af iyo garab iyo waxay igu siiyaan.
Maasha Allah.
Dhaqaale cidna uguma baahna. Aad iyo aadaana u mahadsantihiin kulligeen.
Asalaamu calaykum, waana kuu soo ducaynaynaa.
Hayo, bye. Hayo, bye, calaykum salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkiina gadaal iga soo gaaray oo dhan soo dhawaada, waa idin salaamay. Adduunka hadda la joogo waa 2019 ama 2001kii jooga ama 92kii jooga. Sore qadka waan ka sii baxayaa, waxaan inkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walba adduunka a ka wada joogtaan, isu gargaara Soomaaliyey, isku naxariista, ha laysku naxariista. Waxaan inkaga tegayaa ku soo biir xisbigeena Wadajir meel walba adduunka ka wada joogtaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guul iyo gobonimaan idin rajeeyey. Soomaali meel walba aa wada joogtaan, dembigiin Allah dhaafo, qaatumada Allah idin sameeya, qabriga waasac Allah inooga dhiga, intii xanuunsanna caafimaadka Allah siiya. Aniga aan ka koow ahay, ummadda Soomaaliyeedna waxaan idin weydiisanaa cafis iyo masaamax. Meelba adduunka ka wada joogtaan, niyadiina saafi ka dhiga. Xisbiga waa lagugu daraa Zaynab, inboxka soo gala. Xisbiga Wadajir waa kugu darayaa, soo dhawaada. Xisbiga xisbi Soomaaliyeed weeye. Cid gooni u leh ma jirto. Saa aniga ugu biiri, qof walba ugu biiri karaa. Soo dhawaada. Marka guul iyo gobonimaan idin rajaynayaa. She's very sweet, gabadha hadda hadlaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka YouTube channelka iga daawada, dadka Facebooka iga daawada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba keena taagdaran taageera waligiina. Guul baan u rajaynaya xisbiga Wadajir iyo Soomaali weyn oo dhan. Asalaamu calaykum.